Soo dhawaa saaxiibayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amar culus duldhigtay maraakiibta mara marinada badda ee Soomaaliya. Maraakiibta xamuulka kala duwan qaada ayay dowladda federaalku ay amar culus duldhigtay, kuwaas oo ay ku amartay in ay soo gudbiyaan rarka ay wadaan, halka ay u wadaan iyo weliba marinada ay marayaan ee Soomaaliya halka ay ka marayaan. Arrintan ayaa si gaara u taabanaysa maamulada Puntland iyo Somaliland oo ayagu maraakiibta si gaara ula tacaamula. Amarkan ayaanad moodaa inuu daba joogo kii e-visaga ee waayihii dambe dowladda federaalku ay kusoo rogeysay dhinaca hawada, kaas oo dowladda federaalkuna ay kala kulantay fashil weyn kadib markii la jabsaday macluumaadkii qaybo ka mid a e-visaga ama fiisihii dalkugalka ee electroniga ama qeybta internetka ama internet ahaanba loo qaadanayay. Dowladda federaalku waxay ku amartay maraakiibtaasi inay soo gudbiyaan rarka ay qaadayaan, risiidkooda, lacagta ay ku soo baxayaan iyo marinka ay marayaan iyo halka rarkaasba ay ku wadaan. Haddaba arrintaasi sidee ayay ku dhaqangeli kartaa? Suurtagalse ma tahay? Waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka Soomaaliya ee lagu muransan yahay ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo uga sii daraysa xiisadda ka taagan wax ka beddelka dastuurka oo waayihii ugu dambeeyeyba hadalhaynteedu ay taagnayd. Dhowrkan guddi ee markaasi u xilsaarnaa oo shir ilaa iyo 4 maalin socday ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray in ay wax ka bedeli doonaan sagaal cutub oo ka tirsan dastuurka kumeelgaadhka ahaa, sagaalkaas oo dhinacyada kala duwan ee siyaasadeed taabanaya. Haddaba inta qodob ee wax laga bedelayo ayaan iyadana muuqaalkan qeybta dambe ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar culus dul dhigtay maraakiibta imaanaya xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo ay weliba ay ku jiraan maraakiibta u safraya Somaliland iyo Puntland. Waxay dowladda federaalku ay ku amartay in maraakiibtu ay soo gudbiyaan risiidka lacagta ee markaasi ay ku baxayaan, halka ay kasoo shireecdeen, marinada ay marayaan, halka ay rarka ku wadaan, cadadka lacagta ee markaasi markabku ku socdo. Intaasba in dowladda federaalka loo soo gudbiyo. Ma aha oo kuma socdo in Puntland loo gudbiyo ama Somaliland loo gudbiyo ama maamulada kale ee dalkaba loo gudbiyo. Si toosa ayaa wasaaradda dekadaha ee Soomaaliya loogu gudbinaya oo arrintaasi loogu wargelinayo. Markabka inuu soo wargeliyo ayaa loo baahan yahay. Haddii ay soo gudbin waayaan, dee markabkaasi tallaabo sharciya ayaa laga qaadi doonaa, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda federaalku ay soo saartay. Fariintan iyo weliba amarkan dowladda federaalku ay soo saartay si toosa waxaa loogu gudbiyey oo ay ugu hagaagaysaa shirkadda caalamiga ee markaasi maraakiibta u xil saaran dhanka badda, socdaalka u xil saaran, ee magacooda loo soo gaabiyo ECTN, Electronic Cargo Tracking Note, ayaa si toosa loogu hagaajiyey amarkaasi dowladda federaalka ka soo baxay oo loo baahan yahay inay markaasi dhaqan geliyaan. Arrintan waxay si gaara u taabanaysaa Puntland iyo Somaliland oo iyagu diidan fulinta awaamirta dowladda federaalka, oo weliba siiba Somaliland iyadu dowlad madax bannaan ayay markaasi isku aragtaa oo aad bay u adag tahay amar Xamar ka soo baxay in ay fuliyaan. Horey waxaan u ogsoonay dowladda federaalku in ay soo saartay amarkii dhaqangelinta e visaga ee electronic travel visa. Arrintaas dowladda federaalku way ku fashilantay, ceeb weyn bayna ka qaaday kadib markii la jabsaday nidaamkii e visaga ee cusbaaba oo loo dhacay oo macluumaadka boqolaal dadkii waxa weeye soo codsadaya lala baxay, oo weliba wararku ay sheegayaan in fariimaba lagu dhex daabacdayba. Dowladda federaalku marka taas bay la daada dhacaysay. Waxaa kale oo dowladdu ay shaacisay in 27-da bishan la dhaqan gelin doono nidaam la shaqaynaya shirkadaha duulimaadyada systemkooda oo loo soo gaabiya ITA, kaasoo isagana dowladda federaalku ay doonaysay inay kula socoto macluumaadka dadka safraya ee markaasi Soomaaliya ka baxaya iyo kuwa soo gelayaba dhammaantood, oo qofka la helaya weliba macluumaadka baasaboorkiisa, macluumaadka tigidhkiisa, fiisihiisa iyo weliba halka uu ku socdo. Haddaba arrimahan isdaba socda Tii hore ee hawada waan ogeyn, dowladduna baaritaan bay weli ku wadaa sida ay sheegeen, weli xog rasmiyana kama aysan soo saarin. Fashil baana ku yimid oo weliba maamulada Puntland iyo Somaliland iyagu dagaal xooggan bay la galeen. Middan hadda cusub suurtagal ma noqon doontaa? Sidee ayayse uga hortegi doonaan maamulada Puntland iyo Somaliland oo ayagu si weyn uga soo horjeeda hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo guud ahaanba dhaqangelinta shuruucdan cusub ee dowladda federaalku ay soo rogayso? Waa arrin taagan, hadalhaynteeduna saacadihii lasoo dhaafay ay taagnayd. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo uga sii daraysa xiisadda la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka. Dastuurku waa qodobada aadka la iskugu khilaafsan yahay ee waayahan dambe hadalhayntiisu ay taagnayd. Maamulada federaalka qaybo ka mid a ayaaba si weyn uga soo horjeeda, sida Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland ayaaba si weyn uga soo horjeeda cutubyadii hore ee la bedelay. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale iyagana diiday oo qayladhaan ka muujiyay, kuwaasoo ku tilmaamay waxaan marna la aqbalaynin. Waxay taagan yihiin mucaaradka iyo maamulladaasan horey kusoo sheegay in uu dastuurku taagnaado 2012. Haddaba guddiyadan oo ka kooban guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka iyo guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ayaa qaaday dhowr qodob ama dhowr cutub oo ka mid ah dastuurkaasi ku-meelgaadhka. Waxay soo saareen in dib u eegis lagu sameeyo ama wax laga bedelo cutubka shanaad, nidaamka federaalka iyo baahsanaanta awoodda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa cutubka dowladda federaalka, nidaamka federaalku ama awoodda dowladda dhexe ay leedahay. Haddii aan soo koobo macluumaadkiisa, awoodda dowladda dhexe ay leedahay waa cutubka waxa weeye shanaad. Cutubka lixaad waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya shaqadoodu maxay tahay? Maxay qabanayaan? Awoodoodu maxay tahay? Xaq ma u leeyihiin inay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo howlaha ay dhaliilaan oo maantoona ay dabada ku dheganaadaan? Cutubka toddobaad waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha jamhuuriyaddu muxuu xaq u leeyahay, muxuusan xaq u lahayn? Waa qodob ka mid a qodobada ilaa iyo hadda lagu wareersan yahay. Dad badani waxay weliba siyaasiyiintu soo bandhigaan in madaxweynuhu isagu ahna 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 uu yahay, oo xataa guddoomiye gobolada uu isagu magacaabi karo. Awoodda marka wuxuu qeexi doonaa oo qodobkan la rabaa in lagu qeexo oo lagu soo dhammaystiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo awoodaha uu leeyahay. Cutubka sideedaad waa golaha wasiirada. Golaha wasiirada shaqadoodu maxay tahay? Maxay qabanayaan? Door intee leeg bay ku leeyihiin waxa weeye habka siyaasadeed ee dowladda dhexe? Xaggee ayay maamulaan? Maxayse qabanayaan? Awoodahoodu intay leydhi ayaa lagu soo koobaya. Cutubka sagaalaad waa garsoorka dalka. Garsoorka dalku muxuu xaq u leeyahay? Madaxweynuhu hadduu jiqjiqkeena ma soo qaban karaan? Intay kuleeta kusoo dhegaan xabsiga ma dhigi karaan? Ka maamul goboleedyada ma soo qaban karaan? Ninka wasiirka hantida lunsaday ma keeni karaan? Dastuurkeenu intaasoo qodob oo hadda ay guddiyadu soo bandhigeen dastuurka kumeelgaarhka ee Soomaaliya ma qeexayo. Wax qeexida iyo wax awooda oo saxoo ku hagaagsan oo kuwii ku habboonaayee dunida sideedoo kaleeta haa ma laha. Waa kumeelgaadh. Cutubyadu way qoran yihiin: cutub hebel, cutubka wasiirada, cutubka cutubka hebel, cutubka waa qoran yihiin, laakiin ma qeexno oo awoodahoodu kuma qeexno, waana kumeelgaadh. Si marka kumeelgaadhka looga saaro, dhammaystir ayuu u baahan yahay bay dhaheen guddiyada gacanta hadda ku haya. Guddiyadan marka 4 maalin oo shir uga socday magaalada Muqdisho ayay soo saareen in intaasoo cutub dib u eegis lagu sameynayo, maalmaha inugu soo aadan lasoo bandhigi doonana. Dabcan horey bay uga soo shaqeeyeen, haddana kolley baarlamaanka unbaa la horgeyn doonaa sidii horeyba caadiyan aan ku naqaanay. Markii wixii ay soo qeexaan, ay soo hagaajiyaan, ayay dhahaan waan ka doodnay, kadibna waxaa laleeyahay baarlamaanka ku xigi doona oo la geyn doono sidii kuwii horeba aynu ka baranay. Si kastoy noqotaba, tilaabadan ayaa uga sii dari doonto xiisadda la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka ee ay diidan yihiin mucaaradka iyo sidoo kaleeto maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo ayagu si weyn uga soo horjeeda gebi ahaanba in la farageliyo oo la taataabtaba dastuurkii kumeelgaarhka ee 2012, oo ayagu waxay doonayaan.
In dastuurka 2012 halkii uu taagnaa la iskugu imaado. Garan mahayo xilli la dhammaystiri doono iyo xilliga iyagu ay rabaan, balse dantooda siyaasadeed ayay dabcan ka dhex arkaan. Si weyn bay laakiin uga soo horjeedaan arrintaasi. Dastuurkanna in la dhammaystiro oo ummadda Soomaaliyeed qof walba iyo waddadiisa la qeexo waa arrin fiican. Maanta murugsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya ku jirta waxa ugu weyn ee sababka u ah waa dastuurkan kumeelgaarka ee aan dhammaystirnayn. Mucaaradkuna halkaas ayay ka tagayn, waxay leeyihiin ha taabanin dastuurka, haddii la taabto iska jira, qarankii baa la burburiyey, Soomaalidii baa lagu tuntay, midnimadii baa la kala gooyey, sidan baa la yeelay, dalka waa la burburiyey, dalka waa la kala diray. Haddiiba dastuurkii 12 la taabto, mucaaradka hadday noqdaan kuwa maamul goboleedyada ee hadda Axmed Madoobe iyo Deni, iyo hadday noqdaan siyaasiyiinta kale mucaaradkaba, intaas bay iyagu isku waafaqsan yihin: yaan la taabanin. Maxaa loo bedelayaa? Maxaa loo taabanayaa? Xukuumadda hadda talada haysana danteeda iyadana ka dhex ragtaa in la dhammaystiro. Waxay leedahay maya, annagu waan dhammaystiraynaa, dadkan waa in wax loo dhammaystiro, shacabka Soomaaliyeed waa in wax kala qeexaya ay helaan, dastuurkooda kumeelgaar kuma jiri karo. Shalay Farmaajo xilligiisina sidaa unbaa loo lahaa, oo Xasankanoo hadda kursiga ku fadhiya uu lahaa yaan la taabanin. Maxaa loo taabanayaa? Wixii heshiiska lagu heshiisba laguma ahe, see loogu dhowaan karaa? Si kastoo ay noqotaba, guddiyadan u xil saaran dib u eegista dastuurka iyo la socodkaba go'aan bay soo saareen. Waynu eegi doonaa sida ay uga falceliyaan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda iyo sidoo kaleeto maamulada Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.